Waa naagta ugu horreysay. Fiiri, intaan luuqan waxaan uga qoray in adeer iska jar baan shuunka moogta. Shuunka iska jar baan ku iri. Waa qaboojiyahaws eedadiis wey, qaboojiyahawd eedadiis wey. Qaboojiya runtaan kuu sheegayaa baraada. Dhooqadan diinta Allah iga saaraad u dulqaadan karin brother. Dib u dega, dib u joogsada niyow. Alkulisow alkulisuu dhalay. Waa la in waalaya, toos baa laynay waalaya. Maxaa ka rabtaan gabadhan wax dhashay? Ma caayi kartaan adeer gaali, annaka iida noota waan adeerta. War joog, war dhooqada dhooqa mataqaana, war idab yeesha. Hadda gabay haddii hadda meeg lagu fariisiyo koonis baad ku wada cararaysaa, dad wada baahan oo Falastiin aad wadatiin. Nimanka marka aabe waxbaad anuu nin wax ku siiyo kuu soo hiiliyaanahay, weligaa ma ii hiilisaani? Naclaa hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ina Cali Barre baabuurtiisii waqooyi buu haysta, marka uu kaga soo tegey aduu kugu wareejiya maalin cad. Wax runaan sheeganaya anugu, Dhulbahantaha waaweyn oo dhan way garanayaan taariikhdan ka sheekaynay. Suulal madow baa kaa wareejisay. Heer waxay gaareen gabdhahaaga ay isku qalaan bannaanka oy kintir halkaa ku samaystaan. Adeer gaali, runtaa fiican mog baasha adaa soo doontay baraad. Waa dhooqo, dhooqadaan ma rabin anugu inaan galo, laakiin way igu danta igu qasabtay. Madfici ugu dambeeyey oo la soo kiciyey baa noq. U adkaysta naclad yahay, nacladu dhasho, u adkaysta. Waxaan ku socdo saanoo kale u dhooqaysto, wax gabdha saanoo kale usoo saaray. Odaygaani habartaan waaba tageen. Islaantaan eedaday waxay dhali lahayd way dhashay, xaaladeeda way tagtay, laakiin tan u adkaysta, dhooqadan u adkaysta oo miya Cabdihayni difaac, miya Cabdiyeysu oday 74 jir halkaa bidaartu marayso, 30 jir baana kaa dhaansanaya, mi umana fariisan karin. Qaboojiyahawdow, naaga Garxajisa yaad siishadda u qarxin jir, Firdowse iyo gabadha ubax ahayd iyo ina Sheekh Cabdiraxmaan, gabdhahaasaad u qarxin jirta shiishadda. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, kii waalaahi Falastiinkaa baa soo socday dhihi jiray. Shiishadda unbaa loo dhiibi jiray, shiishadda waa la qarxiyaa moogta. Dadkaan shiishadda aqoon oo bartano nagaana barayna, waad qarxinaysaa. Shiishadoo dhan buu qarxin jiray. Yaw showlad aynaan qaadan karin Dhulbahantow adinkaa qaatay. Marxaana waxaan leeyahay Dhulbahanti iska celiye, jifadii i hormarta reediina hadday tahay kuma leexanaya raggiin wax ka badi naagihiinaan caynaya car jifadii isku kay hordhigi karta. Oo taas islaantaas eedaday oo lacaynayaan difaacaya Dhulbaanta. Dhulbaanta haddaa ila soo gashid walaashaa baan ka xiray, yaani layma hormara markaan dhooqaysanayo. Haddaba ogaado, waa digniin. Qolalka jiibiyaan wataa haddaa la iisoo duubaya. War jifo Mareexaan oo taageersan Dhulbaanta inuu gabdhaheenna caayo noo soo dira, iisoo duuba, ilmaada riyaal iisoo duuba. Waraanaa dhooqaystaa, waxaan xaramkan ka aaday biyo samsama hadda i hor yaalla, futadan biyo samsama in kaga shubayaa. Wallaahi bilaahi tallahi, baahi iyo gaajo iyo dhibaato iyo ilxumo iyo dullunnimo iyo oohin iyo silic iyo meyti iyo agoon iyo gabadh isqalqashay iyo naag goonna qabto oo aan mataqaanaa shuunka iska xiirinoo iska wadhaq wadhaq. Hadda waxaan ma naagba tanoo kale hadday ila dhalti waa isdili lahaa no ugaryahan ka ay igu qoran tahay. Wallaahi waa isdili lahaa, bilaahi watallah. Orda u soo gala buume, khaniis yahow, khaniis ku dhalay, bariiqato wariiqa iska dhigta adeer gacali. Miya Cabdiyow, adkayso oo ragga iska celino, meegaaga qaado, kaniisadii ku dhashay hooyadaaba was. Sidii eygii baad qolalka ka ooynaysaa no. Islaantaas la mataqaanaa laadaradda ah oo Mareexaanoo sida ay rabto u dhooqaysan kardho oo ereygay dhahdo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa isku soo duuba. Waryaa, baad rabtaa inaad isku dhigtid 15 cunug maama kuu dhashay. Imise islaamood oo Dhulbahantaa baan qabnaa maankeeno taan qabnona adeer macaana gus baan ku seexinaa. Anaa hadda kuu sheegaya niyo mana naga daba hadasho. Way gabdhaha aad naga guursateen ay u soo hadlayaan. That means waad kullu baqbaqatin wa darbatin baad ka dhigi weyse. Midgaan yahow, midgaan ku dhalaal kulaysta kuwagana annakaa dhabayna, nimankaaguna hadday iswaalwaalan aakharaan u dirayna. Soo qora sanadkan 2025-ta Islaantii u dirtay laba nin oo ilmo adeera, midna aakhiro u dirtay, midna hooma la iska dhigtay. Adeer, adaa galay baash, lama rabin inaad gashaan. Adoo boogale ragga lama galo. Jambalkan Hawiyaa tuuray, Kuwinsooy soy iyo Daar Calasow baa tuuray. Bal u fiirso, waa ogahaani, waa ka warqaba. Dekane aan iyaka u geystay yaa loo tuuray. Haddaad dhihi lahayd ilma adeeryaal Mareexaanow, maydkanaga waa jiidanay, adinkuna gabadhiina jiita, daaseed waa ku kala tegi lahay. Adeerow gacaliye, jambal laguu soo tuuray baad qaadsaad gabadhayda ku cayd. War gabadhan waaba kuu dhashay, maxaad ku caynaysaa? Markaan ku irin anigii baad isku kay waalwaal. La iskuma kay waalwaalo. Mareexaanka iga baqa, Mareexaanna xataa kuma tiirsan anugu. Anaa qabiil ah, anaa kambani ah, anaa shirkadda wareegta ah. Cidu ima horumarto. Hooyaday hadday i horumarto xaaladeedu khatar bay gelaysa. Waxaana kuu jooga waryaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba was gaanyaho midgaan ku dhalay. Hollywoodka Maraykanka ku yaal naagtii ugu horreysay oo istaagga gus ku dhuuqda naag Dhulbahantaaba ugaariyahanay ahayd. Weliba reer Hagar inay ahayd baan u malaynaya. Gaalkii baa yaabay, "Oh my days," buu yidhi, "motherfucker dheg bardhe." Ma raba luuqadda haddaan ku hadlo qolkaa la xiray. Shuuladan adinkaa galay ee adkaysta oo xataa meeg fariista waa la ogolyahay. Diinta Allah iga saara, waa layna ka madoobeynaya. Hal nin oo meeg igu hor fariisan karo Dhulbahantaa inuu joogo ma aaminsanani. Lama rabo baasha badhuu badhaa juqadha bukudha kadhu kadhaw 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 kadhow kadhow iyo afrawaqooyi miyaa ninka naga kan celinay? Reer Mudug baan nahay, naar naar dhashaan oo weliba jifadan hadda aad gasheen waa jifa reer Muduga, lama taabto. Ilaahay islaamnimadaydan ku dhaarta lama aado. Cabsi cabsi wey dhogortay dadka ka dhigaan cayda annakaa samayn, istaaggaan dhogorta ku samayna. Adoon gabay kugu qaadan baan cay kugu diri. Ma adoon Dhulbahanta ah oo shalay lagu xoreynayay oo raa feer gabdhahaad caynaysid, gabadha hadda reesha Xuseen aad caynaysaan eedadeed wallaahi halkaasaan soo saari kara oo bilaahi iyo tallaahi dhalo intay dahab jabay ay wax aruurisay oo geysay xawaalad meelaha bantiga oo dahabyada la dhiga cawda ku taala ay dhigtay iyo lacagin iyo uruurinaysa. Motherfucker iyo motherfucker ku dhan waad caynaysaa. Ciyaalkana haddaan leeyahay magacyada ka soo bedel oo waxaad ku qortaa lugta taajir inaan dhalay baabaa gandaariya inuu dhalay ku qorbaan leh. Saamaba u qalantaanbe. 37 naagood baa jifadayda aniga ilma adeeraday baa qaboo Dhulbahantaa. Weligay ma caayin, haddana caaya aan maag.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadan garaac, shaashada maraacana waa taagantahay, shaashada boqolka ku dhuftay. Dhegaysta marka, qaboojiyaha udow tan dhar u geli, qaawantaan qaawantu dhashay midgaan yahow midgaanku dhalay u geli, midaan xun ee Silma Cawad oo meel walba jirkeeda qashay, naaska iska soo saartay oo xudunta kala wareejisay oo xayrta daadisay yay isku qalaysa. Ma taqaannaa wiil Mareexaan oo Cali Dheeraa bay isku qalaysa. Reecnaadka kuu sheegayay mar rabta intaasaa baadilaad kuga ma rabin inaan meelahaas galo. Saaxiibka nin Cali Dheeraa bay isku qalaysa. Diinta Allah iga saaro wallaahi. Nacalaa khaniisadii ku dhashay hooyadaa ku yaal. In adeerta yaa waxaa lagu yidhi, adeer gacaliye, orod baa lagu yidhi, waad buurantoo balaq balaq baa kaa muuqday, orod jirkaaga lacag geliyo, isa soo qal iyo isku qalaysa wiil Mareexaana isku qalayso Cali Dheera saaxiibkay wey. Marka isa soo qashay oo gabadha isa soo hagaajiso kullu daqdaqatin ay bariiqatu wariiqa iska dhigtayna wuxuu yidhi, "Fuck you, kuma rabo," baasboor mali. Naag Maraykanka joogtaa qaadatay in adeertiis naclaa waartiin ku yaal. Waxaan inaad gashaan lama rabin, dhooqada inaad gashaan lama rabin. Xataa wuxuu ku yidhi siilka beesha uu kuwaga yaalla iska soo rar, xudunta korkeeda ku soo sameebiyo saanan ay niikadu iigu wacnaato. Heerkaas eedadaabaa qaboojiyow joogta. Mii Cabdiyow, tan ugaaryahan ay ugu qoran tahay maba qabtaba, buuma xataa ma qabta. Waryaa gaan yahow midgaan ku dhalay. Fiiri, goonna basay gashay, saasay futadeeda iskugu dhacaysaa, baldhaq baldhaq baldhaq. Midaan xuno naba habi hebel habi la leeyahay. Qof Muqdisho jooga oo aan ka dhaansan lama arko. Curubo intii meelaha waaweyn la geysto Waa naagta keli ah oo markii la dhabayo way aamuse, neefta isku dhejinaysaa baraad. Adigaa baxasaan galay 2019kii markuu odagaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystay, yaa si qarsoodii ku tegey. Anigoo Interboolka la shaqaynahay Muqdisho, nin dhallinyaraa baan ahay oo dhisan oo sarwaal jeexjeexan baan wad dhegayso. Xeebta anoo iska fadhiya yaan arka gabadhaas aan barta. 18 nin kaniinigan bluuga la dhaho intay canto, 18 nin caagad baa looga yaqaanay Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaa, cunug Muqdisho jooga oo aan ka aansan ma jiro. Naclaa waaridkaa ku yaala qaniis iyo qaniisku caagadaa la oran jiray, nin kastaa biyaha ku bedelan jiray. Habi habi, war midaan cuno habida la dhaho maxaa iisoo qora looyinka magacooda ma helay sadhile ma raadi. Dhegeyso, guska marka ay dhuuqayso adeer gacliya neefta isku dhejisa, way is caburinaysaa iyada dhan, buufin inay buufin dhuuqaysaad moodaa. Ii soo qora magaceed, adeer gacli soo qora. Adaa doontay baasha dhooqadan. Alkoleyste alkoleystuhu dhalay oo wariyaa adeerka ah oo bololka ah, ma naag baa qaadanaysa? Landheere landheere dhalay eedaday waa jecla Hodan Hodan aniguba qataraan soo arkay iyo qaararkii Hodana inaan eebbahayna qarrabin qariya laabtiinna iyo wiilkii lahaa jacaylku uu hayay. Waka in adeerkaa geeraanaya maxaa u qaban kartaa? Madafakar iyo madafakar ku dhal Habi Axmed haa neefta isku dhejisaa dibi. Ilaahay baan ku dhaartay oo bilaahi barkad ku dhacay baad moodaa. Weligaa neef lo oo barkad ku dhacay maa qaabkaasoo kale markay gusaska dhuuqayso Habi Habi Axmed ay isku dhejisaa. Nin reer Xamara oo waxaa guursaday fiiriya, hooyadiis waa lesbian, ninka qabay hooyadiis baa lesbian, caan buu ka yahay Finlandniyo. Anaa hadda kuu sheegayay midgaan yahu midgaan ku dhalay, hooyadiis baa lesbian ayaa qabay. Waraa gabadhaadu sharaf ma laha, laakiin taanadu sharaf bay leedahay. Anaa hadda kuu sheegay shawladaana inaad gashin dantu inuu kuguma jirin, inaad is ilaalisaan dantiinaa ku jirtay. Kaalaxado Ilaahay ka furtay oo aan kay shali xiran oo goorno halof holof ah oo XXM ah ku socda baatiin holof ah holof muxuu ahaa kuwa riibicdyahan ayaan istagaalay. Ma rabin hawlaan inaan galo, laakiin dhooqada gadaal baan kasii dhiganaya. Laakiin runtaa lainii sheegaya, libaaxyadu way farfadhiyaan. Jifooyinkan hadda aad gasheen reer Mudug weye, waana naar naar, gabdhahoodana lama taabto. Waa ku dillaa annaka ninkii gabdhaha naga saa u fiiriya dintaan ku dhaarta aakharaan u dirna. Meel xun bay ka xiranee saade iyo waxay curubo ku samayn jirdhaan ka xiraya. Wallaahi alcadiim, shawladda hadday sii kululaato oo aad isku daydaan inaad adkaysataan, laakiin inaad isdhiibtaan oo aad baabaa gandaariyaa shawladihiisa ka leexataan iyo dadkiisa, wallahi dantiinaa ku jirta. Lagu dhooqaystayaal baan alkulistahaas alkulistuhu dhalo mii Cabdi shawlad buu ina gelinaya, laakiin kama saari karo. Fiiri Daraawiish 50 waa Dhulbahanti doqonnimadiisa Muxsin iyo Siciid laba nin. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay de waa la qiraa. Waxa moogta bahasha waa la qiraa, markay bahasha runta joogtaa la qiraa. Trump mahmaadiisiba igu soo dhacday. Sacuudigu wuxuu yidhi waa sac caanihi ka dhammaadeen, haddii sac caanuhu ka dhammaadana intii la qasho iyo haragga lagala baxaabiyo. Qaabkii bay ku sameeyeen, intay qabteen waxa alaala wuxuu lacag baday Daraawiishta ku soori libaax heesta burata karabara. Daraawiish muxuu yahay hore mataqaana? Waa askari. Laa shaashadaas fura, waxaa yarkaa shaashada fura, maxay yihiin wax hoos dhawan tugada tugada dhasho. Dhegeys dhooqada adinkaa soo doontay, maanan rabin inaad soo doonataan. Ha baasha adinkaa waxay Daraawiish markii lagu leeyahay waa cay. Daraawiish waa askari baa tahay wey. Hooyada afka ka was midgaan iyo midgaan ku dhal askari baad sayidka u ahayd niyo naclaabaha ku yaala qaniis qaniis. Ma wax lagu faanaa askari? Askari ma wax lagu faanaa? Laguma faanaa askari.
Maxaad adduunka ka soo noqotay? Maxaad Soomaaliya dhexdeeda ka noqotay? Gabadhaada guurma haddeertaanu garaadkaaga wuxuu ku lahaa gabadhaydu maantay bay yeelatay in adeerkeed uu soo doono calan in adeerkeed leeyahay rafakatru barasar. Maxaa calan ah? Waa kan gurigu ii dhex yaallaa, fiiri. Naclaa waalidka hooyadiin ku yaal. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ii hor yaalla, anaa samaystay. Calanka lugta taajir baa Maraxaanka lagu dhaha. Dhegeyso, kuma dhoofi karo, meel kuma aadi karo, oo waad ku dayacan 24 hours dagaal baad ku jirta. Raggaagay wiilashaadi gabdhaadiga ay ku dhimanayaan. Shalay baan ku badbaadinayna niyo. Maanta haddaan isa soo hor fadhiisanno lib baan kuu sheeganaya wax aan ku siiyey, dhaqaale aan ku baday, dad aan kaa celiyey, maxaad aniga ii sheegan kartaa? Tuugyahow, tuugu dhalay oo Falastiinka ah, intaan kaa xishoona inaad mooddo oo niyadda kuu dhisayna inaad bili aadan xagganaga ka tahay. Dhinac annaga waxaad ka tahay taqsi iyo baalaley baad ka tahay. Haddeertaa markii gabayga tuuga guubaabada laguu tirinayey, ninka keliya oo la guubaabinayey 2024 isyuu adiga wey. Dhulbahantow dhulkii noolaa dhacay baad isdhigatayna, Isaaquna dhubtii soo ceshay iyo dhimashadiis niye Laasacaanood dhafoor baa ka jira. Haddeertaana aad wixii lagugu lahaa hooye iyo dhallaankeed intii uu ra kala dhoofshay yuu ahaa ninka hadda saas haddeertaan cunug gariya haddeertaan gabayadaa soo tirinaya. Ma rabo inaan hoos u galo because dhooqda weli gabay ma gaarin, gabdhay maraysaa bahasha. Midda kale inaad ina gumeedayitiin haddaabad bahasha bilowdeen, waa maxay gabdhahaad kula soo xidheen? War ilaa hadday jidho waa Dhulbahanta niyo. Dhulbahanta maxaa loogu baxshay magacaas? Naagaha keli ah oo markay gus arkaan dhulka isku tuuraan, dhulka sidii bisadii weligiin iyo allihiin shabeel xabad ugaara gaadaya weligiin maartay ama telefishin ma ka dooratay, ma ka daawateen? Naclaabiin ku yaal midka iyo midkuu dhalay. Guska markay gabadha Dhulbahanta aragto labada jilboodba intay dhigatay dhulka isku dhejisaaniyo ma dhaqdhaqaaqdo. Nin dhafoorka looga hay dhifiq waa khaniis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacan ku dhaartay, dhifiqaad aragteen, qofkaad aragteen oo qolofta gusaskuu dhuuqaa. Jarmalka nin uusan guska u dhuuqin lama arko. Mid Isaaqaa qabo suulal madow dinta Allah iga saaro wallaahi. Bal arka egshinka markuu hadlaya ninkaasu, qaabka hormoonidka naagaha suu isku jajabiyo daawada. Orod dhifiq waxuu qabta hal libaaxaad ku dhufane futo xunoo silig ah oo aad moodaysid gabar 13 sano xirnayd oo Falastiin ah yuftada saacirka ugu taagay. Wax ma deeqaan oo wax ma muxaysmaan. Saas yufto xunoo siliga kor u taagaya xuno qur qurun dhalay curubo agii noo niikin jiray markaan sigaarka beensalkaa cabbi jirnay. Adeerka adeerkiin fiiri Soomaali intay waxaynaysay. Hadalkaa u fiirso. Markaan fasiinka caynayo qudaar baan ku kor cunaa, soo ma og? Gurigaygaan joogo waan qaawana, barkadna waa ku dhex jira, qudaarna waa ku kor cunayo. Ilaahay wejigiis baan ku dhaca. Kii xumaya hadda dhintay oo adeerkiinaha markii Daaroodku laandheeraynayey oo qolo walbaba ay saa u jaallabutaynaysay Soomaali, waxaa lagu yidhi haye maxaad rabtaa? Soo warshadda kabriidka taraqa bahalka xunkayo dabka lagu daarto iyo sigaarka yuu keen waddankuu fasahaadi. War waxaa lagu yidhi maad beerahan cambaha iyo waxa keentido waxays mid adeerkiisoo kalena qamradiibu keen. War maxay ahaayeen dadkan wada waalan oo waxaysan? Yaa koonfur markaan joognay oo Muqdisho xaaraanta ku haysanay, gabadha noo imaatoo Dhulbaantay way qaawanayd. Doona fayrtiino waxa la isku caddeeyeen ayadaa soo saartay. Kristaan yow kristaan ku dhal imaydka afaaraha naga ka baxa. Qabiil baana haddaan ku soo ruqaansanana Hal maalin TikTok kuma jiraysaan oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Alkulaystahaas Miy Cabdi oo siilka ah mayna difaaci karaa? No, inama difaaci karo. Ilaahay Nebi Maxamed uuntaan ku dhaartay inuusan ina difaaci karin. Sikin inuusan meega xagsan karin. Hadda haddaan qabto oo aan qol geeyo inama difaaci karo. Miskiinka miskiin ku dhalay. Suu gabar Mareexaan oo laandheeraabu rabaa inuu caayo eedadiisu. Waxaa weye 10 ciyaal la dhashay. Qudaartaas aan cunay caydiinu 10 maalmood baan ku socon karaa. Wadnaha inay kici karaa wadnaha ay 50,000 oo cayood baad leedahay. Laba gabay oo ka mid ah gabayadii haddaan soo qaato, diinta Allah iga saaro, qalbaddaa ina wada xanuunayso. Waa intaan ka gaban karo waan ka gabadaa. Naclad baa abiin ku taale midgayho midka u dhalay. Waat ii soo qabo waa ka garaad gariiray soo saartay ii kaadi laa waaridka raggiinnii baa noocan waryaa isku galay. Baashaan idinkaa galay adkaysta niman yahow. Shawladan fiirsha waa garaad gariirahay halkaa taagan. Ilaahay baan kugu dhaarshay arag waa nin waxaas 3 beri baad ku caddaanaysaa. Haddii aad ismarisid kilkilo way kaa go'ay. Waa adeerka, waa in adeerki, waa garaad gariirahay yuuya gariira yuuya walaal. Garaadka awowo u ah, garaadka awowo u adeer gacan. Shawladan ha gelinina walaalayaalow, inima fiicna. Dantan in kuguma jirto in aad isku kaana soo dheeririsaan. Isku dad isku awooda ma nihin, dad isku taariikha ma nihin, dad isku dhaqaalaa ma nihin, dad isku inkama ma nihin. Maamul goboleed calan baan leeyahay oo muxuu maamul goboleed yaa laga samaysta maamul goboleed? Hadda adigu waxaan haddaa samaysatay waxaanoo dhan anaa layga samaysta, ma anugu samaysto. Gaanyow mid gaantu dhashay horyaa maan samaysta anugu ma rabidey, umana baahni anugu maamul goboleed iyo bakti iyo qurun uma baahni. Subxaana wa tacaala baa iga taxadaray. Gobollaan leeyahay, madax baan leeyahay, dad akhlaaqlaan leeyahay, ugaasyaan leeyahay. Maanta haddaan ku xujeeyo giyiga intii Soomaali ay xurriyadda qaadatay lixdameeyadii, hal maalin baad weligaa wax noqot. 2 bilood iyo 14 beri baad hays ra'iisul wasaare, wasiir malihid, xildhibaan malihid, magaciisi malihid, oo waxba malihid, oo dhul malihid. Niw caad iska dhigniyo. Haddaad suulal madowda ku wasi jirtay aad u xiistayna, wallaahi bilaahi talla annakaa ka hortaagan waa kaa baxayna. Dhowr iyo toban cunug baa iiga dhimatay dagaalka hadda Laasacaano. Weligaa ma iisoo hiilis wacliyo wacal kula fuftada qurmoon. Niyow annagu dadka masaakiinta waa ma ku degdegno, kuma degdegno masaakiinta iyo baaraleyda kuma degdegno. Mareexaan dekana kaa qaba oo aana daba joogay noqonaysaa. Qof meeg nala qaadan karaa maynu ku jira? Qaboojiyaha wadow soo fadhiisan kartaa qol alleele qolkaanati kehin kartaan iyo adi koonis ma ku ordhisa. Anu koonis ma qaatay, anaa libaaxya dadka u dirarniyo. Mii Cabdow ma fadhiisan kartaa? Showladdan adaa lagaa celcelin lahay, ani adaa dhooqa ista wada fadhiiso, anaa ku baraya dhooqadu waxay tahay. Midgaan iyo midgaantu dhasho, midgaan midgaan dhalay oo aan gabdhihiisu qubaysan oo naag ah oo jilicsan ah oo boor leh baa taaniyo ee futadaa sacabka saaraniyo. Anaa hadda kuu sheegay sinjeedda hooyadaa iyo sinjeedda abaabos Falastiin yo Falastiin ku dhalay ee qaawan abaal inaadan lahayn kuwii Majeerteen oo jila adiga iyo hooyadaa badbaadinayay yaad qaboojiya qolkaaga furna oo gabdhahaaga asayda ka furayey. Been miyaa la sheegaa? Ma run baan sheegnaa mise been? Runta Ilaahay baa nugu jecel. Dani baad caynaysa. War cidna hiid ma gaarsiin kadhaana meel fadhiisto. Nacladii hay nacladda dhashay oo wada baastada baashfeer macaansada yaa kaa dhashay. Mid Isaaqa intuu qabtay yuulimada daanfeer ku jabiyey.
Rig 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 buu ku siiyey. Adeerow macaanow, meel fadhiista. Waa kuwa naagahaaga, waa bariiqatu wariiqa. Naagaha keli ah oo markay guska dhuuqayaan soo gurguurtaa kaa dhashay niyo. Maxaad gabar caydaa niyo? Yeeyihin kuwaan markay guska dhuuqayaan way gurguurtaan. Ilmo xunow, hadda waxaad moodaa adeer gacaliye socod barad ah. Fiir, way gurguurinaysaa. Xagee u gurguurinaysaa? Waxay ku gurguurinaysaa waa gus. Shawladaana gelinina, shawladan ha gelinina. Midka ayuun kugu dhooqada badan waa Kaysa Qayaaradiid ama Kaysa Kintir xaybka ugu diinta Allah iga saaro inuusan 2 maalmood dhooqadayda celin karin oo wallaahi. Haddaad marka feerka naga aadna horta midda kale Dhulbaanta hal su-aalaan niyow ini baan rabaa inaan ini weydiiyo maadeeryaalow. Su-aasha ini weydiinaya waxaa weeye inaad adinku dagaal iyo qaylo iyo oohin ku jirtaan maana ma nasan kartiin? Ma nasan kartaan? Maya, waa laynaka waal. Shawladan ha gelinina wallaahi runtaa inisho waad dhooqaysateen, waa dhooqaysanay, halkaa ka baxa. Haddaa ka bixi weysaa, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Laasacaanood bay oohintu gaaray. Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartaan, oohintu Laasacaanooday gaaray oo wallaahi Facebook buu calaacal ku taga. Jooga, ma dhooqaysan kartaan. Waa digniin ee dadkaaga raac. Ma nihin dadka lagu degdegaano. Dad rag caayi lahayd Dhulbaanta maanta ma caaya, laakiin islaam maama ah oo 16 cunug kuu dhashay artaa inaan ugu horcaydid. War hadduu adeerkaa dhalfayn waaye naagtu ay ka tagtay, ma ooynaysaa marka? Kaniisad baa adiga iyo hooyadaaba dhashay. Gabdhaha Dhulbaanto aan qabno hal gabar ah oo kula baqbaqatin aanan ka dhigin ar hal gabar oo ooyeysa na tus. Say aniga naagtaydu iga daba ordaa si fiican. Naagta haddaad u wastid.